Iyo aabahay baan la noolahay.
Haye.
14 sano markaan soo gaadhay. Markaa aabba badanaa dadka wadankii jooga hooyooyinkaa shaqeeya. Hooyooyinkaa shaqeeya oo ma aqaano baawarka wadankii shaqada xagga shaqada dumarka aa shaqeeya.
Mhm. Sax.
Baada maxaramkaa ka tuugsan jirtay aragsanay. Ilaahu xaramka ige.
Aamiin. Aan ka soo tuugsanay. Haye.
Raada wey. Deetana inan markaa hooyaa shaqayn jirtay, aabbo iska meelaha oday meelaha iska taagtaagan buu ahaayo aan shaqo badan iyo wax badan hayno. Dee annaga naga mido hooyaa guriga mas'uuliyaddeeda xagga shaqada iyo nolol maalmeedkeeda la daalaa dhici jirtay.
Haye. Haye.
Inan yaroo waxaan ahaa markaa active ah oo soo jeeda oo intay shaadh iyo surwaal xidhato inamadu meeshay ka boodayaanna ka booda, waxay qabanayaanna la qabata haddii gurigoo kale dhinac la dhisayo, haa, sibirka iyo ciidda soo gurta oo haa aada u furfuran oo aada u firfircoon baan ahaa.
Wiil wiilaa tahay. Ah. Haye.
Oday aabbahay la eg ayaa ka yimi Canada.
Mhm.
Odaygii baa saa ii eegay oo wuxuu yidhi, aabba wuxuu ku yidhi, "Now gabadhan maad isiisid tan yar?"
Haye. Mhm. Ta yaray wiilada.
Een, haa, maad isiisid, aniguna waan idinkana waan idin kaxayn lahaa, iyadana waan kaxaysanayaa, waxna waan idiin qabanayaa.
Haye.
Odaygii waa yahay baa la yidhi, waa laiga iibiyey ila waa iibise, waa laiga iibiyo.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi waa yahay, waa yahay buu ku yidhi, aabba waan ku siinayaa, anigu waxaa ma ogi.
Waaye.
Ninkii uu noqday, haddii uu noqday wadankiisiibuu ku noqday.
Mhm.
Xaafadda xoogaa lacag buu soo diri jiray.
Mhm.
Muddo markay ka soo wareegtay oo aan sidii ahay oon active ahay oo aan sidii waxa wiilku qabanayo aan qabanayo, dee reerkaba aan wiilba u xisaabsanahay, ayaa aaba maalintii dambe yiri gabadhan yar ee waxa weeyaan actifada ah intii mid meelaha kaxaysan lahaa ama ay mid raaci lahayd waa in odaygii lagu meheriya.
Aha. Mhm. Haye. Sax.
Odaygii baa yimi. Odaygii markuu yimi waa laga yeedha, waxa lagu yiri odaygaasaa ku guursanaya, waa lagu siiyey, waa lagu bixiyey, gabadh weyn baad hadda noqotay. Ee waxa weye maadaama aad gabadh weyn noqotay oo tamaandho noqotay ood bislaatay, waa in odaygaa lagu xiray.
Haye. Haye.
Waay odaygii odaygaas odayga maadiga daysaa? May, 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 aabaha baa yiri odayga mar horaa lagu siiyey oo waa ku kaxaysanayaa waa 14 sano.
Imse jir baa tahay markaa, Faadimo? Haye.
Gabadh aan saaxiibanahay baan u tego, waxaan ku uri waxaan rabaa inaan baxsado oo aan gobolkan ka baxsado, gobollada kale oo baxsado. Lianna waxaa lay siinayaa oday sidaasa, odayga anigu ma rabo.
Oday.
Midda kale guur iyo markaa system guur iyo guurku wuxuu yahay iyo waxaasoo dhan ma aqaani.
Waa garta.
Gabadhii waxay igu tiri naaha baxsane, uu ku kaxaynayaa, qurbuhu ku geynayaa, meelaha dibadaha laga soo dhoofo loo dhoofee laga yimaado laga soo deguu ku geynayaa, iska ogolo waa ku dhoof.
Haye. Waa garta.
Iska ogolo oo ku dhoofti way gashay oo waxaan siri waaba runimaad iska ogolaatid oo ku dhooftido. Odaygii waa laisoo gelbiyo, guri yar qol yar buu soo kiraystay oo alaab soo dhigtayo, qolkii baa lay keenay.
Haye. Waa garta.
Oday buuran oo aabbahay la eg, inan yaro waxaan ahay 14 sano jirto, dee wiile ah oo shaadh iyo surwaal xidhato, inanku meeshuu ka boodo ka boodo, inamadaa la ciyaarto.
Waa adigoo beerka lagaga degay oo ka dhex baxday baan ku riyooday.
Ha,
Haye.
inamadaa la ciyaarto, waxaasi maanay shaqadeeda ahayn.
Haye, gas baad u siin doontaa.
Haa, tiim tamaandhif muujiya. Odaygii markuu yiri dee halkan uu is yiraahdo soo qabo, lugihiisa dhexdiisaan ka booda. Markaasuu is yiraahdaa soo qabo, markaasaan xaggan kale u booda. Uu is yiraahdaa haddaba xaggan ka soo qabo, markaasaan dhinaca kale sariirta uga sii booda.
Haye.
Odaygii markaan khaatiyaan iska noqonay buu isku seexday. Habeenkii labaad sidoo kale. Habeenkii saddexaad sidoo kale.
Haye.
Habeenkii afraad markuu ii qaban waayey odaygii ayuu hooyaday u tegey. Wuxuu ku yiri gabadhii dee la hadal, inaan anigu dee dilo ma rabo oo haddaan qabto khasab bay noqonaysaa, khasabkana hadhow gacan baa imanaysa, ila way isqabaa qofoo way ila dagaalamaysaa, marka inaan dilo oon wax gaadhsiiyo ma doonayo.
Haye. Haye.
Ee waxaad samaysaa la hadaloo fahansiiyo wax u sheeg, soo qaban waaye.
Af adagka odaygu. Haye.
Hooyaa ii yeedho, waxay igu tiri hooyo caruurtaa lagu dhalaa waa waxay noloshu ka bilaabanto, ilaa Xaawiya Aadan bay soo jirtay, ayeeyooyinkeen, awowayaasheen, habreer ee daabti waa sidaasaa lagu wada dhashay.
Haye. Haye.
Markaa iska ogolo, waa ninkaagii, xaq buu kugu leeyahay, waajib baa kaa saaran. Gabadha mar haddii la guursado mas'uuliyad baa kaa saaran, ninkaagu wuxuu ku yidhaahdo yeel.
Haye.
Salaanta markuu kaa ku salaamo, calaykum assalaam ku dheh.
Faaduma calaykum asalaam ma odhanaysaa saxaabi soo qor. Mise odayga marba sidii buu u gelisay sabaaxad. Haye.
Muna Queen festival, ilaahu Muna Queen waxay jeceshahay jannada ugu horeyso.
Aamiin.
Deetana een waxa waayahay baan ku iriyo, waan carruur baa lagu dhalaa haa, oo imika hooyaad noqonaysaa oo ilmaad dhalaysaa.
Haye.
Xisaabaan isku soo geegeystayo, habeenkii odaygii waan u imiyo, kamaan cararin.
Waa garta.
Xaaladuu jeexjeexo oo is irishow cararkaagii baaba laguu qaatay, maxaad isku dhiibtay? Laakiin la soo wada marya, geel laba jir soo wada marya aroortii halkii baan socod wanaaga ka kacay.
Aad iyo aad. Socod wanaag.
Haa, xoogaa markaan odaygii wada joognay ayuu yiri waan idin kaxaynayaa.
Haye.
Waan tegayaa, markaan tago waxaad tegaysaan Addis Ababa, adigana xaaskaygii baan kuugu dacwoonayaa, reerkana family ayaan ugu dacwoonaya.
Haye.
Uu laabtay Addis Ababa, kaalaya buu nagu yiri. Addis Ababaan tagnay, qol yar buu ii kareeyey.
Haye.
Qolkii laba qol oo yaryar, qol labadii qol bay
Calaykum asalaam sheego Haye.
Boolis jeego waa shimaan soo qortayna waan sugaya. Laba qol oo yaryar baa reerkayagu buu ii kireeyo, labadii qol oo yaryar reerkaygana ila deganaayeen, biilkii yaraayo aniga ii soo diray reerkayguna ila biilanayeen. Halkii baan joognay. Xoogaa ilmihii waa soo weynaaday. Maalintii dambaan la hadlo, waxaan ku idhi dee dhakhtar baan tegayo.
Mhm.
Markaan xanuunsaday anigu maan dareemin oo waayo maan garanayn de xanuun iyo waxaas iyo maan uur iyo waxaa de maan dareemi jirin oo maan garanayn systemka.
Haye.
Deetana hooyaan u sheego, hooya igu tiri isu soo baadh, waxa laga yaabaa waa xanuunada noocaas nooca haddaad dareemaysid waxbaa jira, siyaadaa jirta.
Haye. Haye.
Waan iska soo baadhay, uurkii baan iska soo helay positive.
Mhm.
Isagii baan la hadlay, waxaan ku iri dee babyna wuu soo socdaayo, first baby iyo wakaas waa kaygu yiri oo yaa kaa dhalay?
Haye. Iimaanka lagaa qaad. Haye.
Markaasaan ku iri yaa kaa dhalay, maxay tahay adiguna maxaad qabanaysa, masanan baad ahayd?
Haye.
Yaa may may waa su'aalaan ku weydiiyey, ilmaha xaggaad ka keentay?
Haye. Haye.
Hooyadii baan u tagay, waxaan ku iri hooyo saasuu ii leeyahay ninkii.
Haye.
Adigaa shalay igu yiri saasaa carruur loo dhalaa, odaygan ogolow, salaanta ka qaad, waa odaygaagii, xaq buu kugu leeyahay, maantana saasuu ii leeyahay.
Haye.
Hooyaa la hadashay, waxay ku tiri war maxaad ka wadaa gabadha yar saa maxaad u leedahay? Markaasuu ma ku tiri saa? Haa waan ku idhi. Oo maxaad ka wadaa gabadhu miyaanay xaaskaagii ahaynoo adigu aanad ilkaha ka daadinoo iyadoo ina yara aanan ku siinon sharaf kuu siininoo aanay adiga sharaf guriga kuuga jooginoo aanan anigu kuula hadlin?
Haye. Haye.
Dee maya, waad iila hadasho, ilkaha anigaa ka daadiyo, waa runo xaaskaygii bay ahaydoo waan bahalkiisnaay, laakiinse waxaan u leeyahay intaas oo dumaraa soo guursado weli wax carruur ii dhalamaan arag.
Haye. Haye.
De haddaad soo guursatay, eeg hadalkani khalad buu noqonayaa, hagaad uurka ka keentay? Haddaad intaasoo dumara soo guursatay ilaahay kaamuusin, iyadana ilaahay baa kaa siiyey. Alxamdu shukri inaad tiraahdid bay ahayd, may ahayn inaad tiraahdo xagaad uurka ka keentay.
Haye. Ma dhalays buu isku yaqaanaaba.
Haa.
Haye.
Waayahay buu yiriyo, iska aamusiyo, broseskii buu noo xoreeyo, aniga gooni buu iigu xiray, reerkana faamil ahaan iyo gooni buu igu xireeyo.
Haye.
Uurkaygii soo weynaayo, 7 bilood haddii aad dhaafto laguma saarayo diyaaradda, waa lagaa reebaya.
Haye. Waa waa
9 bilood, an sagaalkii bilood anoo ku jira baa fiisihii ii soo baxay, aniga reerkii maahay, aniga keligay.
Kaasaa laga guursan jiray. Haye.
Deedna markii aniga fiisihii ii soo baxay ayuu yiri dhakhtarka warqad soo sameyso beeno inaad 7 bilood tahay si aanay diyaaradda kaaga reebin, oo warqadii beentahayd baan soo samaystay. Diyaaraddii baan sidii ku soo raacay. Diyaaraddii markaan soo raacay
Thank you.
oo aan diyaaraddii aan fadhigii badnaa iyo diyaaraddii iyo guuxii iyo deedama diyaaraddii ugu horreysay iyo cabsidii iyo waqtigii oo dhammaadayo, jaranjarta diyaaradda markaan marayayba nabarkii baa i qabtay foosha.
Aha. Inaa lillahi. Haye. Maad adkaysatid isku celis. Una kugu qurux.
Waa may, waan imi markaa waan imi Kanadaan ka soo degay, waa markaan ka soo degay.
Thank you. Ha, okay. Haye.
Haa.
Markiiba isagii banaanka taagan baa lala hadlay: gabadhaadii way xanuunsanaysaa, ambulance baa la dalbay, dhakhtarkii baa la geeyey. Weli gurigii uu iisii diyaariyey iyo meel uu iisii diyaariyey dee weli airportkiiba si fiican umaan gelin.
Haye.
Airportkii baa la iga qaaday, isbitaalkii baa la igeeyey.
Mhm. Haye.
Markaa 15 sanaa jira.
Haye.
Isagoo aabbahay buu la eegyahay, laakiin wuxuu igu keenay wadanka 18 sano inaan jiro, oo 15 sano dee laga ogolaan maayo.
Sax.
18 sano, 19 sano ii qoray, magac kaluu ii qoray, da'an da'daydii ka weyn buu ii qoray. Isbitaalkii baa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey inan baan umulay. Inankii markaan umulaybu farxad, alla iminka ma aabbaan noqday, alla iminka ma inan baad ii dhashay.
Haye.
Marba inankiibu saa u qaadaa, marba saa ula boodaa. Markaasaan ku idhahdaa soodigii lahaa yaa dhalay, xagaad ka keentay?
Haye.
Dee adigu waxaa xasuusanay le naagihii intaasoo dumaraa soo guursado weli waxay dhalamaan arage. Markaasay naagta dhakhtaradda
Qasaaladuu guursan jiray dee. Haye.
Haa, kuwa soo daalay oo Ciise baan u malaynayaa.
Haa.
Deetana waxaa dhacday naagtii dhakhtaradda ahayd ee naarisa waxay ku tiri: imisaad jirtaa? Markaasaan ku iri 18 sano.
Thanks police. Haye.
19 baan gelay. Markaasay igu tiri: u malayn maayo inaad intaa jirto, waxaan u malaynayaa hadday u badato afar iyo toban sanaa jirtaa.
Mhm.
Markaa dee 15 jir baaba dee lafalahoo waaweynoo hilboonoo dee aan da'du laga garane. Anigu waxaan ahay shan iyo toban sano inaan ka yara.
Yar wiilaayo siday u ciyaaraysa yaryaraatay baa taa.
Haa.
Haye.
Waxay igu tiri haddii inaad ka weyn tahay inaad 14 jir inaad tahay mooyaane u malayn maayo inaad aad jirto 18 sano.
Mhm.
Markaasuu intuu khalkhalay wuxuu yidhi ma hadde waxa weye dadka qaar baan daadu ka muuqan, qaar baa iska yaryar, qaar baa jir yar, qaar baa lafa waaweyn, iyadoo way lafa yar tahay, 18 sano wey, 19-kii bay hadda gelaysaa. Uu de saas uu gargariiraya.
Haye.
Isbitaalkii ka soo baxayo gurigii baan imi. Guri sidee Abuu iisii diyaariyay idinla tahay?
Dee guri kaala iska araga. Yaa.
Hala, thank you, hala yaa hala.
Thank you.
Een,
Haye.
wuxuu iisii diyaariyey gurigii uu deganaa laba qol oo nin iska abulaa degan oo uskaga ka uraya oo qashinka dhex yaalla oo shiirka ka soo uraya oo sariiruhu yihiin oo gooyaal mid madoobaaday oo barkimooyinka ka daran oo waxaan ku leeyahay aad ka heshashayso.
Innaa lillahi. Haye. Kaat.
Oo gurigan muxuu ahaa? Waa gurigaygii. Soo gal gurigeyni weeyaan, anigaa deganaayo intaasoo sanaan deganaa. Dugsuuntu way madoobaadeen, suxuuntu ka daran. De- wa- gusiska
Dee ma maydhi karaya, waa oday weyne. Miskiin. Haye.
Waa aniga halkan ilmihii yaraa dhigtayoo dabuuba ku caburayaaba ilmaha yaray halkan dhigtayoo waa aniga bacdii qashinka intaa soo qaaday, go'yaashii oo dhan ku guray, barkimooyinkii ku guray, wixii madoobaaday oo dhan ku guray. Waa aniga kurii kaxee. Maxaad umul baa tahay, maad iska fadhiisatid? War meelaan fadhiistaa ma jirto ee kaxee aan go'yaal iyo wax soo iibsaday inakeen.
Haye.
Uu ii kaxeeyey.
Haye.
Waxaan tegey, wixii geeyey supermarketkii go'yaasha lagu gadayo. Go'yaashii baan soo qaatay, kalar kasta oo jira waan ka soo qaatay, buluug, casaan, cagaar, buni, jaalle.
Haye. Lacagta ayaa bixinaya isaga?
Markaas wuxuu waxaan xagaad u wadaa?
Lacagta.
Miyaad iibinaysaa? Isagaa bixinaya. Miyaad iibinaysaa? Markaas waxaan ku iri maya, sariirta soo lama kala bedelayo, go' marba go' lagama qaadayo, marba go' lama bedelayo. Walle iyo bileetada tii dhaqaalahayga burburin lahaydba maantaan guursaday buu leeyahay. Marba saan u gaarsiinaya supermarketka dhexdiisa. Tii dhaqaale burburka igu ridi lahaydba haddaan guursaday.
Haye. Haye.
Go'yaashii soo gurayo, go'yaashii markaan soo guray oon soo qaatay oon gurigii imi baa waxaan sameeyey oon ilmihii sariirihii ugu sariirtii ugu gogolay oo ilmihii sariirtii saaray ayaan waxaan u soo jeestay weelkii.
Mhm. Haye. Maad weel kale intaad qabto weel kale soo iibsatid.
Weelkii Haa, weelkii baan qubayaa markaa.
Haye.
Weelkii baan qubayaayoo daasadihii weelkii digsuuntii madoobaatay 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 iyo wixii baan haddana daasa uu ku gurayaa, bacihii qashinka ku guraya.
Mhm.
Markaasay hooyadii ii timi.
Haye. Mhm.
Hooyadiis baa joogta wadanka, reerkiis oo dhan baa wadanka degan.
Haye.
Hooyadiisaa ii timi, markaasay igu tiri, "Oo xagaad geynaysaa?" Markaasaan kuhi, "Waxaan madoobaaday way madoobaadeen oo oska goon daadinaya, kuwo kala soo iibsanayna." Ma aha inaad saa u dhaqanto, dhaqaale burbur baad ku ridaysaa wiilkeyga. Waxa weeyaan Dugsuunta waa hooyadiis.
Waa hooyadii. Haye.
Dugsuunta waa inaad haysataa 30 sano, 40 sano.
Dee ii iibi midaan 30 sano haysto.
Maxay qabaan kuwan? Waxba ma qabaan. Dugsuuntanaad daadinaysaa, dugsuuntanaad daadinaysaa, waxba ma qabaan.
Thank you very much. Haye. Haye.
Aniga ku iri, "Adiga waxaase shaqadaada maahe, habaray, halkaa iska fadhiiso." Dugsuuntii wixii daadiyey isagii baan kaxeeyey, weelkii soo iibsaday, alaabtii maalinba shay baan soo
Ma ogaa darbiyada ka boodi jirtay, Faadimo?
War la'aan baa haysa.
Haye.
Dugsuuntii iyo wixii soo iibsaday, alaabtii soo iibsaday, xoogaa markaan joognay oo ilmihii yaraa 3 bilood ii jiro baan ku iri, "Dhegeyso, waxaan rabaa isagii markaa alaabtii gurigii iyo suu u yuusayo u lahaa kan waa tii dhaqaale burbur igu ridi lahayd baan alaabtii wixii soo wada iibsaday.
Haye. Mhm. Ilma digsi madoobay.
Waxaan ku iri, "Waxaan rabaa inaan iskuul dhigto oon luqadda dhigto oo aan dhigto weliba iskuul dugsi sare aan dhigto oon wax barto.
Haye. Haye. Haye.
Hadafkaygu waa inaan wax barto."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Yaa waxbarashaha inaad wax barato anigu kuumaan keenin.
Daha. Haye, maxaad ii keentay?
Anigu haddaan kuu sheegaya waxaan kuu keenay run iyo ilkaba waa la caddeeya.
Dugsuuda madmadow inaad facasto. Haye.
Waxaan kuu keenay inaad sida digaagadda u dhasho, sanad kasta aad dhasho, ilmo uun dhasho.
Haye, caawa waa digaagad. Faadimo digaagad soo qora. Faadimo dooro.
Inaad sanad kasta darada ninka mise darada naagta.
Faadimo dooro.
Inaad sanad kasta dhasho, sida digaaga u dhasho.
Haye.
Oo waxbarasho iyo waxaas aniga iskuul iyo waxaa halkaa fadhi, biilkaad cunaysana aniga i weydii, ilmahaa kori, ilmo kale dhal, ilmo kale kori, saa uun samee.
Haye. Faadimo doore soo qora.
Deetana waayahay baan ku idhi, oo iima ogolid inaan wax dhigto?
Mhm.
May, may, halkaagaa fadhi, waa bilaa waxbarasho.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Waan ka dhaqaajiyo. Wuu shaqeeyaa markaa 10 saacadood buu shaqeeyaa. Aroortii buu shaqo galaa, 10 saacadood buu soo shaqeeyaa.
Haye. Haye.
Wuxuu ka shaqeeyaa magaalo aan isla magaaladayda ahayn oo magaaladayda ka yara durugsan.
Haye.
Tenka iyo munaqaar. Magaalo magaaladayda ka durugsan buu ka shaqeeyaa, aroortii buu baxaa.
Haye.
Iskuulkii baan raadiyey. Iskuulkii markaan raadiyey habla ii yimi markaa isaga faamilkiisa ah, hablihii mid ahaan baanu saaxiibnay oo dadka markay kuu yimaadaan ay ku soo booqdaan qaar baad qofaad iska heleysaan, sheekadiina iska heleysaan oo ay dadka iskaga dhawaanaysa.
Haye. Haye.
Inantii baa waxay samaysay iskuulkii ila raadi baan ku uri, iskuulkii bay ila raadisay, iskuulkii baan soo helay. Iskuul waxaan soo helay keerkii carruurtuna uu ku dhex yaalo.
Mhm.
Ilmaha yar baan dhigtaa iskuulku marka waa 4 saacadood.
Haye.
Waa iskuul dadka qaxoontiga loogu talagalayoo sanad aad ku qaadanayso shahaadadii dugsiga sare.
Sax.
Shahaadadii dugsiga sare aad ku qaadanayso. Halkii baan dhigtay, aroortii baan tagaa, ilmaha yar baan meesha sii dhigtaa, iskuulkaan soo dhigtaa, waan ka soo baxaa.
Haye.
Markaan guriga imaado xoogaa baan jiibsadaa, markuu in yar soo dhow yahay baan kacayo, guriga ka sii shaqeeya, cuntada u sii diyaaray.
Sax.
Ma oga uu inaan iskuul dhigto.
Waad ka qarisa.
Iima ogola dee, sawka ii diiday. 11 bilood ayaan afka ka soo jaray iskuulkii.
Haye.
Shahaadadii baan soo qaatay.
Haye.
Isagu ma oga weli.
Haye.
Wuxuu ii keenaa markaa dadka waxay yidhaahdaan dadku way iisoo daawasho tagaan. "Allah, war waa maxay odaygan weyne inanta yar guursaday? Allah, bal ilmaha yar u keensaday eeg." Cuqdadba wuxuu ka qaaday odaygan weyne ilmaha yar keensaday. Markaasu wuxuu ii soo iibiyey maaragtay dadka jiimka qaada ee murqaha dhisaya ee waxalkan ay cunaan cabaan energygan baawarka u yeelaya xubnaha kala bixinaya.
Haa. Haye imaanka.
Ayuu ii keenay, wuxuu igu yidhaahdaa, "Cab." Markaasaan ku dhahaa, "Oo waa maxay? Ma waxaanan garanayn baan cabaa?" "Adigu cab, waad weynaanaysaa, gabadh weyn baad noqonaysaa, gabadh weyn baad u ekaanaysaa markaad cabtide."
Haye.
Anigu ma garanayo markaa de waxaan wuxuu yahay.
Inuu sidiisa inaad isaga leekaatuu raba, isaga u ekaata.
Ha.
Haye.
Wuxuu cuqdad ka qaaday ilmo yar buu keensaday. Ilmo yar buu keensaday, child abuse buu sameynaya buu cuqdad ka qaaday.
Haye.
Inantii markaa Aan isku yara fiicnaanay ii iman jirtay maalin.
Sida dooradana ma u dhaldhashay markiiba uur ma yeelatay?
May, ilaa kaniina ma qaadan. Ilaahayna wuu i arkaya inaan iskuul iyo wax dhiganayo, reerkayga inaanay ila joogin iyo odaygan abuuskiisa, oo Ilaahay ilmo kale igama siin markaa. Ilmihii un baan haysta.
Haye. Haye.
Deedna inantii unbaa waxay ii timi maalin iyadoo kijada igula jirtay, igu tiri: "Alla, odaygaagu ma jiim ku isticmaalaa?" Markaasaan ku uri: "Ma jiim ma isticmaalo." "Haddaa cuntadan muxuu ku sameeyaa? Tan anuu iisoo iibiyo cun," buu igu yiri. Markaasay ku tiri: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ha taaban walaa ha taaban."
Daa ma cuntay, ma cuntay, Faadumo?
Adigu waan cunaa, waan cunaa. Uu igu khasbaayo, wuxuu igu dhahdaa saa u qoosho oo cab.
Faadumo dooro waa la weyneynaya, sac baa laga dhigaya. Haye.
Markaasay ku tiri: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ha cunin tan, ha cunin. Adigoo inan yara baad saa u balaaraqaysaa, waxaad noqonaysaa sac baad u ekaanaysaa, ha taaban, ha u dhowaan."
Haye.
Markaasaan ku uri: "De saasuu igu yiri." Markaasay tiri: "Wuu aabeentiisa uu waalan yahay, ha cunin." Waayahay, xilli intii la igu talagalay si ay u dhammaato intaan qoosho ayaan biyaha raacin jiray, qashinka ku dari jiray. Ilaa haddii kale wuxuu odhanayaa: "Maxaad u cuni weyday?"
Balaaya sac ku ekeysiisay. Haye, Faadumo sac.
Dooradii masac baad ku bedeshay ifka nolosha. Dabeedna waayahay.
Haye.
Halkiiba waxaa dhacday qashinkan ku dari jiray markaa intuu maalin kasta igu tar, maalintii dambe ma dhamaatay? Ilaa lacag badan buu soo siinaya. Ma dhamaatay?
Haa.
Markaasuu haa, bismillah raxmaan, tan wuxuunbaa saa ugu xiranaya, waxna kama soo naasa cadda. Sideedii weeye buu leeyahay. Wuu ii tirinayaa. Markaasaan idhaa
Haddaan lagu oran haddaan lagu oran hortayda ku cab baa soo socota mar. Haye.
Markaasaan idhaahdaa: "Aleelehe baga anigaa kaa raayay adig." Iskuulkii markaan soo qaatay shahaadadii ayaan supermarket jaarkayga ah oo aan ka soo adeegan jiray baa waxaan ku arkay warqad hortoodiisa ku dhigan oo inay shaqaale raadinayaan. Iyagaan lahaa waxaan ku uri: "Ma shaqaalaad raadinaysaan?" "Haa."
Haye.
"Waan doonayaa inaan idiin shaqeeyo." "Okay, waxaan rabaa weliba inaad iiga shaqaalaysaan xagga dambe ee alaabta la dhigdhigayo, xaggaa dambe, si qofka soo geliya haddii lacalla supermarketka soo gala aanu ii arkin, isagii baan ka baqaya."
Haye. Haye.
Waayahay bay igu yidhaahdeenoo meeshii bay iga shaqaysiiyeen. Guri markaa iskuul baa noo gurigayga hortiisa ku yaalla.
Mhm.
Iskuulkiiba waan tegey, meeshii kaarka carruurtaan geystay ilmahayga yaraa.
Haye.
Soddon $30 unbaan bishii bixin jiray, inta kale dowladda iga bixin jirtay.
Haye.
Halkaasaan geystaa, supermarketkaasaan galaa, halkaasaan xamaashaa 8 saacadood.
Ah. Haye, isaga kuma oga xaguu ku maqan yahay?
Ima oga. Wuu shaqeeya, 10 saacadood buu shaqeeya, 10 buu shaqeeya. Aroortii markuu baxaan ka daba baxaa.
War Faadumo tamaandha waa fariid. Haye.
Ilmaha yar baan halkaa ku sii tuurtaa, supermarketkanaan ka shaqeeya. Lacagtayda waan uruursadaa. Markaan ka soo baxaan ilmihi yaraa soo kaxaystaa, markaasaan cuntadiisii iyo wixiisii u diyaarsadaa, markaasaan iska jiibsadaa.
Adna jimka aga baad cuntaa wixii beentiiba cabta.
Wixii waan daadiyaa daadigii.
Haade.
Maalin dambe inaan kala karoon ballaadho ilmaha yar qabsan kari waayo.
Haye.
Daadiyii waan daadiyaa maalin kasta intii laygu talagalay inaan cuno intaan qasaan daadiya, ilaa haddii kale wuxuu odhanayaa: "Miyaadan cunin?" Markuu arkay inay maratay oo maratay, "Waxna kaama soo noqona," buu leeyahay.
Waa.
Markaa u imaagaya xunbaa waxunbaa saa u cunaysa, waxna kaama soo noqonaya.
Haye.
Tan waaba midaan waxbaba ka soo noqonay buu leeyahay, wuu ii tirinaya.
Haye.
Markaan shaqaynayo meeshii supermarketkii aan ka shaqaynayo oo lacag fiicanna aan urursaday ayaa reerkaygii fiisihii la siiyey.
Sax.
Markaan iskuulka shahaadada soo qaatay jaamacaddiina waan xaraystay, waan sugayaa markaa jaamacaddii.
Haye.
Reerkayagiibaa fiisihii la siiyey.
Haye.
Deetana reerkayagii markii fiisihii la siiyey ayaa waxaan sameeyey, baan ku idhi reerkii baa fiisihii la siiyey, way soo socdaan, waxaan rabaa inaad guri u soo kirayso.
Haye.
Guri dukhaan looga guuray, dukhaan ama tukaan ama dhiqle, guryada mar hore qadiim ahaayo looga guuray, saad u garanaysaa.
Ah. Ah. Ah.
Ayuu yidhi: "Gurigaasaan laba qol uga soo kiraynaynaa." War gurigaa dukhaan baa looga guuraye, reerkayga gurigaa geen mayso, guri caadiya ma guryaha kale waa qaali, gurigaasaan u soo kiraynayna laba maqsi.
Habeenka qiyaasta. Haye.
Markaasaan ku idhi: "Ma guryahaas u soo kiraynaysaa?" "Haa." Waaye aro guri markaa abaartamento agteeda ahaayo markaa farta laga jaray oo la kireynayay baan saddex maqsin uga soo kireeyey. Aroortii markuu tegayay baan kaadhkiisii jeebka kala sii baxay. Uu tegey, kaadhkiisii baan qaaday, diboostigiiyo bila iyo kiradiyo bila baan soo mariyey.
Haye. Haye. Fariid.
Habeenkii markuu yimi baan ku idhi: "Maanta dee reerkii baan guriga u soo kireeyey, guri abaartamentiga maaragtay cusub ee halkaa laga dhisay, haa, kaasaan uga soo kireeyey guri saddex qola." "Oo lacagta xaggaad ka keentay?"
Haye.
Markaasaan ku de kaadhkaagii baan saaka kaala sii hadhan u soo mariyey.
Haye, alla dhimay, maanta isdeldelaya. Maanta isdeldelaya.
Oo waayo, oo maxaa dhacay, oo maxaa kaarkayga kuu geey, oo ma halkaasaa sii socda? Oo saan ku dhegeyso, caafimaadkayga iyo caafimaadkaaga, caafimaadka ilmaha yar baa ku jira. Waayo reerkayagu markaad gurigaa dhaqluhu ka buuxa aad geysod u kirayso oo ayna soo booqdaan oo ay soo qaadaan 20 xabo ama 100 xabo ay soo qaadaan oo halkan kaga sii tagaan, annagu ma noolaanayna?
Ha.
Ilmaha yar suu ku noolaanaya?
Haye.
Gurigayguna saasoo kale noqon maayo.
Haye.
Iska aamusiyo ilmihiisi dee ila ilmihii ilmaha yar xitaa ma qaado. Halkaa inta saa soo istaago, walle magacaygii buu balaaliyey. Waryaa, magacaygiioo yar unbuu dhahayo, xitaa ilmaha yar kor uma qaado. Laakiin markaan ku uri dee dukaanku gurigu imanaya, ilmaha yar iyo annagaba uuna cunaya, iska aamus.
Haye. Waa cajuus wiil ku curtay.
Haa.
Haye.
Reerkii waxaan ku uri markaa maalintii dambe inantii ila joogta waxaan ku uri waxay samaysaa lacagtii aan guriga alaabta ku guguleeyay reerka keen. Markaas wuxuu ii dhiibay 5,000.
5,000.
Haa.
Haye.
Dee 5,000 hurdadii, fadhigii, cuntadii, kijadii, weelkii, alaabtii oo dhan ma noqonayso.
Ma noq. Haa.
Markaasaan gabadhii intaan maqashiiyey gabadhii oo agteeda taagan cod kor ugu qaadan ku uri dee xaaji, 5,000 baad ii dhiibtay, 5,000 maxaan ku soo iibiyaa, 5,000 maxay goynaysaa? Markaasay gabadhii tiri "Dee 5,000 wuxuu ka wadaa alaabta hoose, dee alaabta hoosuu ka wadaa weelka iyo gooyaasha sariiraha iyo waxaasuu ka wadaa."
Haye.
Markaasuu intuu naxay oo qoslay gabadha way i fahantay, way i fahantay, gabadhaasaa i fahantay, adigu waxba fahmaysa, dhegweyn baa tahay. Hurdada iyo fadhiga iyo iyo miiska, hurdada iyo fadhiga iyo miiska anigaa kaadhka soo marinaye, adigu waxaad samaysaa
Haa, ku soco. Anagaa wax. Haye.
intaas ku soo iibi alaabta hoose. Alaabtii hoosaan ku soo iibiyo, hurdadii iyo fadhigii iyo cuntadii la isagaa ballan qaaday, khasab bay ku noqoto soo dhigiyo reerkaygii imaade, reerkaygii soo dhaweeyo. Reerkaygii markay imaadeen ilmihii yaraa iskuulkii aan geysanayay waaban ka daayo, hooyaday baan wiilkii yaraa u geysta.
Sax.
Waxaan ku idhi markaa markay hooyihii imanayeen, intaanay imanayn alaabtii wixii ba u gulay, waxaan ku idhi xaaji, waxaan rabaa liisankii inaan qaato.
Haye.
Wuxuu igu yidhi liisan maxay ah?
Balbalaarsantay Faadimo Tamaandhana. Haye.
Oo liisanka maxaad ku falaysaa?
Haye.
Markaasaan ku idhi dee liisanka waxaan ku falayaa haddaan wax u baahano adigan 10 saacadood shaqeeya, haddii reerkaygu wax u baahdaan, haddii naa reerkaygii oo dhan baa jooga buu yiriyo, inamadayadii baa joogo, haddaad wax u baahato anigaa joogo, anigu haddaan maqanahay reerkaygaa ku qaadayo. Bal wuxuu basku waa kan guriga hortiisa ayuu basku ka baxaa, tareenku halkanuu ka baxaa, waxaad gaadhi uga baahan tahay ma ii sheegaysaa?
Muu maraa. Adkaat. Adduunku bakhayl iyo isagoo adoo guumays guursaday ajuus haddana bakhayl nimo ku darsaday baa kuugu daran.
Gaadhi lahaana gabadha cagahaaga hoos.
Haye.
Waa inaad caruurtaada ilmahaaga hayso, gurigaaga joog, gaari gaari lahayn. Waayahay baan ku uriyo iskuulkii baan la hadla, waxaan ku iri "Waxaan u baahanahay qayb laysanka mad leedihiin?" Haa, qayb laysankaa baa la leeyahay, dowladdaaba lacagta kaa bixinayso, iskuulka kaa bixinayo. Qaybtii baan tegey iskuulkii baan ilmaha yar hooyan u sii dhiiban jiray.
Haye.
Shaqadii baan joojiyey, liisankii baan bilaabay.
Haye.
Liisankii markaan bilaabay kii kombyuutarkana waan ku soo guuleystay, kii darawalnimadana gabadhii saaxiibaday gaadhigeedaa baan ku galayo, labadiiba shahaadadii baan ka soo qaatay.
Mhm. Gobonimo. Haye.
Gaadhi yar oo celisa baan markaa soo iibsaday. Gaadhi yaraa xaafadda iyada ugu soo adeeg, halkan ku soo mar, kan kale ku soo bahalkiye, waaban ku bahalkiyo.
Haye.
Waxa ii soo dhacday haddaba jaamacaddii aan xeraystay waagi ayaa ii soo dhacday.
Aha. Talo muxuu sameynayaa magaciisi? Haye.
Markay xaafadeydii saa u timina malaa xaafadaydaaba sugayo, second babygiina waa kan salaamu calaykum soo yiri.
Haye. Wacalaykum salaam baa tiri adna. Soo dhawow.
Haa.
Haye.
Soo dhow. Waa malaa xaafaduuba sugay. Anigoo markaa bilihii u horreysay ahoo xaaladuhu yar jeexjeexeen oo markaa liisankii gaadhigana soo qaatay. Oo markaa isagu liisanka ma oga, oo iskuulka inaan soo dhameeyo shahaadadii sita ma oga, oo supermarketkan aan ka shaqayn jiray ma oga.
Mhm. Haye.
Ayaa waxa ii soo dhacday shahaadadii jaamaca, waxa ii soo dhacday jaamacaddii baa laygu yiri waqtiga noocaasa jaamacaddii bilaabaysaa.
Haye. Haye.
Ilmihii yaraa baan hooyo u geystay, isagii intaana jaamacaddii bilaabin baa isagii habeenkii dambe waxaan ku wuri xaaji, waxaan rabaa inaan jaamacad dhigto. Markaasuu yidhi jaamacada? Dhaaq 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 dhaaq. Oo uuba qoslay si uu u qoslay oo jaaga jaagu u dhacay. Wuxuu is leeyahay
Walaadaa iska dhacay. Haye.
Miyay waalantahay buu isleeyahay, iskuulba may dhigana, jaamacadday ka hadlaysaa, waa maxay socon weyne aan orodna miyaa waxeedu.
Haye.
Markaasaan ku uri maxaad ku qoslaysaa? Markaasuu yidhi jaamacad bay ku leedahay, jaamacadda iskuul baa ka horey. Markaasaan ku uri iskuulka waan dhigtay, shahaadadiina waan sitaa, jaamacadda way ii soo dhacday, jaamacadda inaan dhigto inaan kuu sheego ila noloshayda wax qarqarin maa, inaan jaamacadda inaan dhiganaya aan kuu sheegaan raba ood ii fasaxdo. Saa hadalka haddaan dhameeyaba wuu qoslaya, dhaaq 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 dhaaq.
Haye. Qoslowina iga haye.
Oo iyo sayaaba aa jaamacad layna waxaagan guriga fadhiiso, jaamacad kulaha jaamacadda.
Haa.
Alla waxaan u malaynayaa filin hindigaad badsatay baan u malaynaya, waxaad filimaanta ka daawataad ku mooday.
Wala adaa badsa. Haye.
Waxaad filimaanta ka daawato ayaad run moodaysaa.
Haye.
Waxaan ku uri adigoo raalli haddaad diiday, adigoon raalli ka ahayn baan dhigan doonaa. Waa qol isagoo qoslayo qolka iska galo, sariirtii jiifsan haddaan qolka u galaaba saa ii eegaba jaamacad baan dhiganaya, waxaa kusoo dhacaysa jaamacad bay dhiganaysa iyadoon iskuulba dhigan oo uu iska qoslaya dhaaq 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 dhaaq, waxaa u noqdayba riwaayad.
Wuu qoslaya. Haye, warba qabe. Sirma qabee laba maqan. Haye.
Iska qosol baan ku idhiyo, waxaa sameeyey jaamacaddii baan bilaabay, isagu war imahaya, waa kan 10 saacadood shaqaynaya. Jaamacaddii baan bilaabo, jaamacaddii anigoo dhiganaya markaa ilaahay amarkii intaan reerkaygu maqnaayeen hooyadii iyo xaafadda maalinna guriga anoo ka maqan ma iman. Islaantii hooyadii saa timi guriga anigoo ka maqan.
Haye. Haye.
Way garaaceen garaaceen garaaceen, cid way ka furi weyda, way noqotay.
Sax.
Maalintii labaad bay soo noqotay.
Haye.
Albaabkii bay sidii oo kale garaacday garaacday garaacday, cidina way ka furi weyda, way iska noqotay.
Haye.
Isagii bay la hadasho, naagtan wareegaysaa shan jeer 5 maalmood ba guriga ku noqnoqdo, shanta maalmoodba guriga way ka maqnaa. Dee anigu garan maayo waxaad ku dawa waxaad ka dawa waxaad ka dawa tahay garan maayo anigu iyo gabadhan guriga had iyo jeer ka maqan.
Haye, jaamacad baan dhigtaa markaad tirahdid baan sugaya. Haye. Haa. Maxay tahay?
Waa ka habeenkii igu yiri waxaan ku weydiiyey xageed guriga maanta ka aaday? Hooyaday baa timi, shan jeer bay timi, way ku weyday. Markaasaan ku iri xaggaan aaday anigu? Xaafadda guriga cidladaa maxaan ka qabanaya? Hooyada iyo reerkaygaan aado, markaan kacay ilmaha sii quraaciyay, guriga kasii shaqeeyay ban xaafadayda guriga cidladaa dee anigu matguuleed baana ka dhex baxay.
Haa. Haye.
Markaasuu igu yiri anigu gabadha waxaan kuu sheega, naag ila tallaabsata oo meeshaan anigu maraya ila marta oo iskuul dhigata oo aqoon raadisa oo gaari kaxaysa oo meelaha ka shaqshaqaysa haddaan rabo kuwa Canada joogaan guursan lahaa.
Mhm.
Waxaan adiga kuu soo guursaday oon halkan kuu keensaday inaad guriga ii joogto, naag guriga iiga dambayso, guriga fadhido kaga baxoon lagu soo noqdo aad noqotaan kuu guursaday.
Sax.
Kadinkaa kama bixi kartid, waa bilaa hooyo, halkaa fadhi.
Haye.
Waayo baan ku uri dee shaqo iyo waxa anigu kumaba jiree, laakiinse markaan aroortii kaco ee gurigu uu cidlo yahay, awal haaya waan fadhiyi jiray, laakiin hadda reerkaygii baa jaarkayga ahoo reerkaygaan u tagaa, meel kalena ma aado. Waa bilaa reer buu yiri, reer xitaa uma tegi kartid.
Waa gar. Haye, oday ha kuu taliya kugu daran. Haye.
Waaya baan ku uri waaya waayahay iyo dhibtaa ma culays baa?
Maya, culays maaha ee cajis badan.
Waan dhaqaajiyo halkiisiin buu iskaga sii tegayo, jaamacaddeedin baan sidii u dhiganayay. Jaamacaddii markaan dhiganayo
Haye.
Fasixii jaamacadda iyo waxaa isku beegmay ilmaha xilligan umulayay.
Haye.
Jaamacaddii fasaxa ilmihii labaad baan dhalay, inan labaad baan dhalay. Inankii labaad markaan haysto ayuu wuxuu igu yiri "Waa adiga nimanka laba caruur haysta, Caydha wadankan kuu soo furaya, anigu wadankii baan tegayaa, 3 bilood ayaan wadankii ku maqnaanaya
Haye. Haye. Waa garta.
oo hooyaan kaxaynayaayo, hooyaan wadankii geynayaayo, saddexdaa bilood baan anoo wadanka ku maqnaanaya waaya."
Waaba chance. Kalo ma soo guursanaya mise wuu soo noqonaya? Soo qora.
Wadankii buu tegey.
Haye.
Wadankii markuu tagay raxmada furano labada caruur intaan qaadan hooyo kusii agtuuraa baan jaamacadaydii tagaa.
Haye.
Saddexdii bilood baa dhammaatay, ma soo socdo. Saddex kalaa dhammaatay, ma soo socdo.
Ha laguu guursaday.
Sanad baa lasii marayaa, ma soo socdo. Jaamacadeydii baan dhigtaa anigu. Waan la hadlay, waxaan ku idhi oo maxaa kuugu dhacay, miyaadan soo socon? Maya, meeshan caano fireesha baan helayo, qorax fireesha baan helayo, waan imanaya.
Qor.
Midda kale waxaan kaloo helay UN tan shaqo ka raajacaya, inaan halkan UN ta halkan shaqo ka helo oo waan imaan doonaa.
Haye.
Sanad labaad baa xidhmay, sanad saddexaad baa xidhmay, jaamacaddii baan ka qalin jebiyey.
Sanadkii afaraad markii la galay
Qaat. Haye.
ayaa la hadlan ku uri, warta maxaa ku dhigay? Ilaa dad baad ka tagtayo, xaaji baad noo ahaydo, aabbaad noo ahaydo, wax kastaad noo ahaydo, maxaa ku dhigay?
Haye.
Markaasuu igu yidhi, waxaad samaysaa imo oo carruurta soo kaxeeyo, halkan kaalay, Wadanka iigu kaalay.
Belo. Haye.
Oo wadanka markaa jaamacadda maan qalin jebin oo sanadkii u dambeeyey baan wadaa.
Haye.
Markaasaan ku wadanka maxaan ka soo doonaa? Markaasuu haddii kale carruurta ka kaalayo, hooyadaa uga kaalayo, ii kaalay.
Belo.
Anu kuu iman maaye. Waxaad samaysaa jaamacad baan dhigtaayo waxbarasha ii socotee.
Alla miyuuna qoslin waan qosliyaane.
Kaale kaale, jaamacad maxaya? Markaasaan ku jaamacad baan dhigtaa, waxbarasha ii socoto, sanadkii u dambeysay baan marayaa. Waxaad samaysaa haddii adigu mas'uuliyad baa naga kaa saaran oo intaasoo sanaad maqnayd, dan kale haddaad leedahayna caddayso, haddii kalena adigu soo noqo kaale.
Haye.
Wuxuu igu yiri dhegeyso, waa bilaa jaamacada gabadhay, inaad timaado iyo inaad naag guursado. Haddaad imaan weydo naag baan guursanaya. Anigu naagteedii baan u baahanahay, adigaan kuu baahanahay. Haddaad ii imaan weydo naag baan guursanaya, la soco.
Haye. Haye. Dee.
Jaamacadiyo warkaa anigu ma qore.
Haye.
Aabahayna uu la soo hadlo, wuxuu ku yiri UNT baan shaqo ka helayo, halkan aaban nolosha kaga fiican, halkaasoo qorax kulul iyo caano fresh iyo cunto fresh iyo de halkan shaqa haddaad isku hesho halkan aaba dhaka oo de maa shaqa adeer anigana halkan.
Waa mise jir Markaa waa ka qoraxda raadinaya dee waa 70 qiyaastii mise 80.
Waa oday dee, aabahay buuna eegyahay.
Haye.
Aabahayna waa ka yiri dee maad anigana shaqo iiga soo eegtid haddaanaan qabowga ka imaade. Waa ka yiri waan ku siinayaa, kaalay ii imow, anaa shaqo ku siinaya. Xaguu ka shaqaynaya?
Macalaaba macalaabaha buu guuri rabaa.
Jaad buu cunaa. Jaad buu cunaa. Marna waa jiifa, marna meelaha fadhi ku dirirku fadhiya. Shaqada xaguu ka haya?
Haye.
Waa ka sameeyey, waa ka la soo hadlay aabbo markuu sidaa ku yiri, haddana waa ka ku yiri "Gabadhii waan fahmi la'ahaye." Waxaan ku yiri ii kaalay, carruurta soo kaxayso, haddii carruurta aan soo kaxaysan kareenna hooyo kaga kaalayo. Dee idiidaya la hadal gabadhu inay ii timaadaan rabaa.
Sheeko. Haye.
Waa ka aaba ii yimi oo ka igu yiri halkan soo fadhiiso, ninkaagiibaa kuu yeedhay, ninkaaga hadduu kuu yeedhay inaad adeecdo, ninkaaga u tag, carruurta kaxayso ama iska sii tag, laakiin waa inaad baxdo.
Haye.
Aabba baan ku idhi ninkan 3 bilood baan maqnaanaya buu igaga tegay.
Haye.
4 sanuu ku sii socdaa intuu maqan yahay.
Haye. Haye.
Baasaboor buu haystaa, baasaboor la'aan ma hayso.
Haye.
Isagaa iga fudud anigoon caruurii waxba jiidanayn.
Haye.
Ha imaado, haddaanu imanayn anigu ma tegayo. Jaamacad baan dhigtaa, waxbarashadayda intaan u sii beerdarayaan intaasoo sano ku soo tabcayay, sanadkii u dambeysay tegi maayo.
Sax.
Aaba isfahmi weynoo dee oday uu ku yiri shaqan kuu hayaa, waxba halkan isku kaa dul saaran oo nolol la sawiray weyn.
Way iyagaa isfahmaya waa laba odayo isleeg moogta.
Haa, nolol baa isku kaaga dul saaran, wax uu u sharaxay isfahmi weyne aabbo halkii baan kaga soo tegayo.
Haye.
Waa ka gabadh guursaday.
Haye, guurso.
Gabadhii markuu guursaday jaamacadeedii baan dhameeyey, shahaadadii baan qaatay. Shahaadadii markaan qaatay ilmaha yar baan markaa carruurta yar baan rabay inaan baasaboor oo sameeyo. Carruurta yar waxa laygu xidhay saxiixiisii, isaga saxiixiisii baa laygu xidhay.
Haye.
Waan tegey, waxaan ugu tegey tigidh baan goostay, waxaan ugu tegey Addis Ababa.
Waad u tagta. Markuu guursaday kadib baa u tagta.
Mhm. Kadib baan u tegey Addis Ababaan ugu tegey.
Haye.
Addis Ababa markaan ugu tegey waa anigan imi, xagaad joogtaa?
Haye.
Halkaasaan joogaa. Wuxuu geeyey hotel yaro kharaabaho siduu u eegyahay.
Inaa lillaah tukaan le. Tukaan guursaday.
Haa, siduu u eegyahay sariirtu isagu suu isugu dhacay, sariirtu jiifaana isugu dhacday, caynada u eegyahay ilaahayaa kuu keenay.
Haye.
Halkanaa degan tahay? Haa, bal qol yar baan ka kiraysto. Qolkii yaraa markaan ka kiraystay waa aniga ku yidhi kaalay ii kaalayo. Markaa waxaan rabay inuu carruurta
Maad u kiray maad adigu mid fiican u kiraysi Faadimo u yeedhid bal.
Ma umaan socon anigu isaga umaan socon, waxaan rabay carruurta inaan ka saxeexdo, warqadaydiina ka soo qaato. Labadaa qodob baan u tegey.
Haye.
Waa aniga ku idhi carruurta warqadooda iigu saxeexo, ii kaalayo, halkan kaalay, carruurta warqadda iigu saxeexo. Waa ka yidhi waaye carruurta warqadda waan kuugu saxeexayaa, caawan soo seexdo. Salaamu calaykum.
Haye.
Calaykum salaam idheh.
Haye, horta saxeex.
Aa, Waa aniga ku idhi balaayo calaykum salaam ku tiraahda. Calaykum asalaamna umaan socon salaan kaa qaado. Nolol kalena umaan socon odaygo. Waxaan u socdaa warqadayda inaad isiiso
Haye.
iyo inaad aad warqadda ii saxeexdo.
Haye.
Waa ka igu yidhi kuma saxeexayo, warqadna kuma saxeexayo.
Haye.
Caruurna wax kuugu saxiixi maayo, warqadna ku siin maayo, saasaan kaaga laadlaadaya ilaa qiyaamaha.
Haye. Belo waad dhiman rabtaa. Haye.
Odaygii isku khilaafnayo, halkii isku khilaafnayo, markaan iskhilaafnay is yiri inantan yar gebigeedaba xoog.
Haye.
Xooggii usaa ii bahalkeenaya, gacantu xoog ii qabanayay, xagtimo igu dhacayo, nabaro ka soo hoos baxayo.
Haye.
Boolis baan wac.
Aad soo dhexdeeda.
Haa. Booliskii ordaya ii haa, booliskii ordaya ii ma uu i dilay, waa kan gacmahan halkan nabaradan.
Bad buu kala.
Marka intaanan booliska wicin boorsadiisan baadhay, intaana waxaan aan isku qabano iskhilaafin, waan isku ogaa inay waxaan dhacayaan, baasaboorkiisii ayaan la baxay.
Haa. Haye.
Waa anaga iskhilaafnay, waa ka booliskii yimi, aniga kuuri wuu i dilay, gacanta halkan igu dhuftay, nabaro igu dhuftay, waa kan waa baalkiysan, waa ta la qabtay, laba dibleeyey, waa la kaxeeyey.
Haye. Haye.
Markii la kaxeeyey meeshii uu tegey buu yidhi anigu nin Kanadiyaana baan ahay, ima xidhi kartaan. Markaasaa lagu sharcigaagii keen. Hoteelka iiga soo qaada.
Haye.
Hoteelkii waa la yimi, hoteelkii waxay ku yidhaahdeen dee 4 sano meeshan deganaa, naagna uu ku qabo, naagna way ugu iman jirtay. Haddaana dee naagtii ugu iman jirtay aanay ka xadin, anagu wax sharciga wato kumaanaan arag.
Haa.
Bay qolada hoteelku yidhaahdeen.
Haye. Haye.
Baasaboorka anigaa haysta, xaggaa laga keenay.
Xataa sanadka
Aabbo ordaya, aabbo ordaya ayaa ii yimi.
Haye.
Ninkii shaqadaysiin lahaabaad xidhay, ninkii shaqadaysiin lahaabaad xidhay, maxaad samaysay?
Shaqa ma jirta carar.
Yaa.
Ee shaqa ma jirta carar dhaabo.
Ninkii shaqadaysiin lahaabaad xidhay, ninkii shaqadaysiin lahaabaad xidhay, maxaad ninka u xidhayna, maxaad ninka u xidhayna?
Haye.
Shaashadda caawa way taagan tahay asxaabe.
Haye. Way taagan tahay 300 keliya maraysaa.
Naa maxaad u xidhay, naa ninka maxaad u xidhay? Aniga ku wadha dhegeyso.
Haye.
Shaqo ma haysto, isaguba shaqo ma haysto, dib jir weeyaan. Jaad ku cuna.
Haye.
Inaad jaadka la cunto kuugu yeedhay.
Haye.
Marka waxaad samaysaa shaqana kuuma haya kaniye, inaad jaadka la cunto kuugu yeedhay, markuu soo baxo aaba sugo, adiguna isaga jaadka la cun. Anugu wax kale kuugu yeedhay garan maayo.
Haye.
Waata odayaa lay soo dirayo, waa ka laygu yiri sharcigii kaan, oo aniga kuuri sharcigii warqadayda horta kuwa isku xidhan.
Haye.
Sharcigan iyo warqadayda ayaa isku xidhan.
Haye.
Waa ka yidhi waayo haddii sharcigaygu ku xidhan yahay waan ku furay, dalqad baan kugu furay. Dalqadi waxba maxay soo raacay? Waa may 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 may. Waxa weeyaan maxay bay leedahay, maxay bay leedahayo, karaahiyay leedahayo, dalqadaa wax ka badan ma jirto, dalqadaasaan ku furay.
Belo.
Sharcigiisii baan siiyo iskaga soo baxay.
Haye.
Soo noqdayo caruurteydii baan haystay, caruurteydii haddaan haystoon korsaday xoogaa haystoon caruurteydii xoogaa joogo.
Mhm.
Buu wadankii sanad markaan joogay buu wadankii isagoo orday. Markaasuu naagteydii baa tahay soo ma ogid, rajactu baan ku uri soo ma ogid.
Adee kuu
Markaasaan ku oo rajactu aanan anigu ogeyn xagee ka imanaysaa, war rajactu leyna xaggaa iga leexo, bal carwa kaasi nin guurso, bal carwa kaasi nin agtaada ha soo maro, walaahi bilaahi talaahi naagteydii baa tahay. Waa marba dhinaca u kabash kabash leh hadda naag baa rabtaba kuu qabay.
gacanta Haye.
Waa kan marba dhinaca u kabash kabash leh. Meel baan ka shaqeeyaayo, gaadhi waxaan iibsaday, gaadhi markii hore yaroo celis oo aan ku darawalnimadeeda ku baranayaan iibsaday, waxaan iibsaday bahal gaadhi oo kala jiidan. Markaas oo gaadhigan xaguu ka yimi? War gaadhigan anigaa le, xaggaa iga leexo.
Ka leexa, ka leexa saaxiib. Haye.
Haa. Waa ka sameeyey, waa ka meelahan kabash kabash leeyahay, anigu waa naagtayda baa tahay, waan ku qabaa, caruurtayda bal carnin kale u keen. Meel baan ka shaqeeyaa marka. Meeshaan ka shaqeeyaa waxaan isku baranay bahal inaanoo yaro.
Allah Allah Allah.
Aniga ila eego timo jilicsano sanku saa u saaran yahayo.
Waa hawlaha iyaga waa soco.
Waxaan ku idhi qoortu laba taa ka tahayo.
Eh, oo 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 inta ma nooli.
Sida sida Ilaahay u abuuray aad iska daawanaysa.
Adkaatay ma nooli caawa. Haye. Kaygi baa tilmaamaysaa maxaasaa igu gelisay?
Inankii
Haye.
inankii markaan isbaranay, inankii muddo sheekaysanayno, inankii xidhiidh yeelanay, inankii bash isku noqonay, ayaan odaygii tago, waxaan ku ihi adeere waxaa samaysaa, khayr Allaha ku siiye.
Mhm, mhm. Ha,
Warqadii ii furtaybe ii saxee, waxaad ii saxeexdaa dowladda inaan isfurnay.
ha.
Markaasuu yidhi maanaa kuu saxeexa? Kuu saxeexi maayo, saasaa nolosheeda kaaga laadlaadaya. Nin baad rabtaa inaad guursato, Carkeenin guurso, naagtaydii baa taanaa ku qaba.
Haye. Haye.
Dowladdan u tego, waxaan ku idhi ninkaas waan isfurnay.
Haye.
Warqadani odayaasha dhaqanku waxay weeyaan marka gabadha la furayo warqad baa loo qoraa, qoraal loogu qoro hebel hebel oo heblaayo intaa ku furayo, markhaati hebel iyo markhaati hebel, saasaa loo qoraa.
Haye.
Warqadii baan u geystay, waxaan ku idhi warqadan turjunta amaan idiin turjumo. Wuu i furay, awalba diinteedaan isku qabnay.
Haye.
Haddeerna shareecada diinteedaan ku kala tagnay. Warqadana waa warqadu ii qoray caddaynaysay. Waxaana rabaa in single mother lay qoro.
Haye.
Warqad baa loo soo diray, waxaa lagu yiri warqadaa soo saxee, labadeeda waraaqaana loo soo diro, soo saxeexo. Tayadii saxeexay, TCD-dii inuu saxeexo. Already computerka waxaa laii geliyey inuu isagu diidan yahay, laakiin anigu aan iska furay.
Haye.
Ninkii baan isguursanay, inankii baan isguursanay.
Haye. Oo quruxlowgii.
Haa, wiilkii markaanu isguursanay oonu gurigii soo hagaajisanay, guri soo guglanay, guri soo sharaxnayoo meher laga yaabay dhiganayo, inankii aanu aqal wada galnay buu dowladdii u tegay. Naagtaydii anigoo qabay nin guursatay, naagtaydii anigoo qabay nin guursatay, ninkaasaa guriga naagtaydii iga qaaday. Markaasaa lagu yiri gabadhani mar hore soo dacwad soo gudbisay, waana xor oo qof weyn oo ikhtiyaar leh.
Haye. Haye.
Mida kale kombyuutarka waxaa ugu jira inaad adiguna warqadii saxiixi weyday, aadna isfurteen ood kala tagtay.
Mhm. Haye. Bakhaylki weeyaan hadda waxaad saa leedahay.
Ha, waa ka yiri carruurta waan child support 500 baan siinayaa. Dowladda waxba ha ka soo diiwaan gelin, dowladda yay ina ogaan, anigaa siinaya bil kasta guri, laakiin hadda ma karayo, ma awoodo guri, hadda ma awoodo.
Haye.
Allahuma sacaanay, gaadhigan laakiin aad soo qaadatay lacagta kaaga hadhsan ayaan kaa bixinaya.
Haye.
Hooyadii buu tego, wuxuu yidhi horta intaanu ogolaan, hooyadii buu tego, wuxuu ku yidhi igala hadal, hay saxeexdo. War adiguba adigii shalay diiday bay ku tiri, adiguba adigii shalay diiday, ma diid ma diid ma ka fiican.
Haye. Adkay- Adkayso.
Haa, markuu anigu ii yimi shuruudaha aan hor dhigayna wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi carruurta 500 baan siinayaa, dowladda waxba yayna ogaan, innagaa caruurteena dhalnay, 500 bil kasta waan u jarayaa, ee gurigana hadda dee ma hayo waxaan guri ku dhiso, laakiin gaadhigaa lacagta kaaga harsan ayaan kaa bixinaya.
Marka. Ha- Haye.
Waxaan ku idhi waxaasi yaa la khiyaameynaya oo intaad bisha u horeysa iisoo dirto markaan warqadda kuu saxeexana aad ka dhaqaajin doontaa. Adeer dowladaynu isla tegaynaa, dowladaynu isla tegaynaa oo weliba maxkamad baynu isla gelaynaa, weliba 500 oo yartahay ka badan baa lagaaga jaraya.
Haa.
Waa ka yidhi maya, 500 baan ogolahay, dowladdiina aan isla tagno, 500 laga saxeexay, bil kasta in laga soo jaro 500, uu 500 ogol yahay.
Waa. Haye.
Lacagtii gaadhiga igaga harsanaydna uu iga bixiyey.
Mhm.
Markaasaan u saxeexay.
Haye.
Markaan u saxeexay ayaa waxaa dhacday uu gabadhii keensaday. Haddaba dhibaatadii ma iga hadhaysaa hadduu naa keensaday?
Ka hadhisaa tolo mise weli iska daba soconaya? Malaha dee u dhali mayso wuxuu is leeyahay tii yarada ku dhalisay wataa.
Shaashadan hal mar ku
Haye.
Shaashadana hal mar ku nasta, 2.3 baad ku joogtaan, hal mar ku nasta. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa naagtii unbaa naftii ilaahay ii keentay. Waa naagtii uu keensay, waa naagtii waagii Itoobiya la joogay, waa naag weyn.
Haye.
Boostada waxay iigu soo qortaa, waxay iigu soo ridaa waraaqa cay ah.
Haye.
Waraaqihii baan akhristaa, waxaa ku qoran hebel naagtiisi. War naagtan naftii ilaaha ii keentay.
Haye.
Maalin kasta waxay iisoo qoraysaa cay, waxay iisoo qoraysaa cay. Maanta dambe la hadlay, war naagta hadda maad iga ceshay.
Haye.
Markaasuu yidhi waagii Etoobiya aad xidhay ayay Etoobiya joogtayo waagaasay dee colaad kuu qaaday, waan kaala hadlayaa laakiin.
Haye.
Maalintii dambe
Mhm.
maalintii dambe aniga iyo hooyo wada socona bay naga soo horbaxday.
Haye.
Markay naga soo horbaxday bay intay isla kala jiiday bahal qandhuufa ah hooyo wash kaga siisay. Hooyay moodaysaa markaa naagtuu qabay. Aniga waa odaygana qabi jiray iska badaayo, xitaa waa la qabaa iima suuraysanayso.
Innaa lillaah. Haye. Way isleegyihiin qiyaastii hooyada naagta guursa.
Haa, dee isagaaba dee aabaha le, iyaduna naag weyn bay ahayd. Markaa xoogaa in yar bay ka yarayd hooyada. Markaas waxay leedahay cajuusadii ahayd. Markuu ku nacay adigoo cajuusadoo sidaa u eg uu kaa tegey oo aniga i guursaday ayaad ninkayga xidhay oo Itoobiya ku xidhay oo hebel maxaa ku daba dhigay. Waa aniga markaa dad meesha qandhuufada ku tufaysay meel waxay ahayd dee highway ahoo dad badan marayaan ay dad badan joogto.
Way hor carar. Way hor carar. Haye.
Waa aniga ku booday naagtii oo anaga meeshii dad joogay boolis noo waceen oo booliskii yimaadeen oo kuwa dad markhaati ku fureen, annagoo halkaas ka taagtaagan in iyada qandhuufo nagu tuftayo waa tayadii la kaxeeyey.
Haye.
Markii la kaxeeyey baan isagii la soo hadla, waxaan ku uri war dhegeyso, naagtaadii saasay samaysay maanta, hooyadii bay qandhuuf ku tuftay. Anigaa awal khaatiyaan ka taagnaa, hooyadii bay hadda u soo dhaadhacday.
Haye.
Iminkana booliskaa kaxeeyey, saa ula soco.
Haye.
Waa ka daba tegey. Markuu ka daba tegey oo booliskii ka soo kaxeeyey oo ka soo daayey.
Mhm.
Waa ka magaaladii intuu yimi igu yiri walaalay, magaaladii baan ka rarayaa. Naagtii naftii ilaahay dee waxay iga qabatay, iyadana ku idin deyn mayso, maalintii bay colaad idiin qaaday, mida kale hooyada adigay kugu khaldaysay, magaalada waan ka rarayaa. Mida kale waxaad ogaataa anigu inaan adduunka adiga kuu jeclahay ood adigu noloshaydii tahay oo aanan kaa maarmin oon habeen iyo maalinba kugu riyoodo. Taa niyadda ku hay.
War War jacaylka jeebka ku rido socodhe. Haye.
Magaaladii bay ka guureen.
Haye.
Magaaladii markay ka guureen ay magaalo kale u guureen oo dhibkii naga yaraaday oon alxamdulilah iri oon ka nasanay oo aan wiilkii ilmo kale u dhalay oon ilmo kale u dhalay oon ilmo kale u dhalay. Afar ilmood u dhalay. Ayay maalin rabada haa, saddex markaan u dhalay markaa ayay maalin waxay rabadaan soo gelaysaa, waxay la soo hadashay gabadhii, lambar baa la soo garaacay aanan garanayn.
Qurxulow.
Halow, heblaayo soo maaha?
Haye.
Haa, waa heblaayo, waa qofma? Ee walaalay heblaayo wey.
Caruur ma u dhashay Faadimo? Caruur ma u
Mayi, umay dhalin. Labadii wiilaan anigu dhalay maaha, shilin kale looma dhalin.
Laba kaluu rabaa inaad u dhashay. Haye.
Gabadhii bay soo garaacday taleefon aanan garanayn.
Haye.
Walaalay, waa heblaayo, taleefonka ha igu dhigan, waan kula hadlayaa. Hebel xaaskiisi wey, maxaad rabtaa? Walaalay, rabadaan baa soo socota, in laysi saamaxo, inaad i cafido, dembi badan baa kaa galay, aad baan kuu dulmiyey, in badan baan ku dabagalay waagii Itoobiya. Walaalay, ninka aad iga xidhay baan colaad kuu qaaday, inaan colaad kuu qaadana may ahayn, inaad i saamaxdo.
Haye.
Walaa waan ku saamaxay, laakiin mar dambe taleefonkaygana ha iga soo garaacin, hana ila soo hadlin. Walaal, wax kalaan kuu sheegayaa, odaygii wadankii buu tegay, soo ma ogid?
Haye.
Uu midda kale uu i xumeeyey saan isugu haleynayay, ninkaan u dagaalamayay, ninkaan waxaasoo colaada u galay, uu i xumeeyey, uu i furay, wadankii buu tegey, uu iska tegey. Dee wakaa saasna ula soco.
Dee iska guursa mid kale, odayga maxaa ku daba dhigay? Haye.
Walaalo, ama ha ku furo ama yaanu ku furin ama wadankii ha tage. Idinkaa shalayna iswatay, idinkaa maantana kala tegey, dadaad kala tegaysaane. Anigu waan ku saamaxay, saamaxaad badii soo wacday, cafiye masaamax, mar dambena hay soo wacay. Taleefonkii baa iska dhigoo hawlahaygii baan iska sii watay noloshaydii.
Haye.
Markaan iska sii waton ilmihii afraad markaa wiilkii u dhalay oo lix caruura markaa haysto baa waxaana laga soo wacay wadankii.
Haye.
Waxaa la yidhi odaygii waa sakaraad, odaygii waa sakaraad, shil buu galay. Odaygii hadduu sakaraad yahay ee waxaad u soo dirtaa adiga caruurtiisa hooyadooda diyaarad khaas oo lagu soo qaado wadanka laga soo qaado, Addis Ababa lagu keeno ama Canada lagu keeno.
Haye.
Diyaaradda khaaska ah maalin Bangiga adduunkan u shaqeeyaa baan ku uri, xaggaan ka keenaya anigu diyaarad qaasa ma hayo.
Haye.
Bangiga adduun
Kuwa raagay waa timid. Haye.
Bangiga adduunkana uma shaqeeyo ee waxaad samaysaan dad buu leeyahay, dadkiisu ha qaadan hadday meel geynaya.
Haye.
Halkiibuu ka sii daray odaygii, waa ka sii daray odaygii, waa ka sii daray. Markaa wuxuu leeyahay caruurtaydii baan rabaa, caruurtaydii baan rabaa, caruurtaydii ha laysoo tuso, caruurtaydii mayadoon laysoo tusin baan dhimanayaa buu leeyahay.
Haye. Miskiin.
Hooyaday waxay tiri shalay innagaba abaal buu inoo galay inuu soo kaxeeyey iyo aabay. Waxay dhaheen lacagaan isugu dardarno, lacag baan isugu dardarnayo, diyaarad baa lagaga soo qaaday wadankii, Addis Ababaa lagu keenay. Addis Ababa markii la keenay uu leeyahay caruurtaydii baan rabaa, ma kici karo. Furaash buu saa u yaalaa, furaashka bac baa ugu goglan, bacdii jirhkiisii way daloolisay, jirhkiisii bay saa ula hadhay.
Ah.
Dayaca cidi uma timaado, hooyadiisunbaa saa u ag fadhido dee iyaduba dee islaanaho aan qaadina karen qabana karen. Markaasuu wuxuu leeyahay caruurtaydii baan rabaa, caruurtaydii baan rabaa, caruurtaydii baan rabaa, caruurtaydii halaysoo tuso, caruurtaydii.
Haye. Maa soo tustid markaa? Haye. Waa ka naxay ani.
Odaygii wuxuu igu yiri walaalay caruurtaada aabahood weeyaan, inamadaa yaryar buu dhalay.
Farxiyay soo qabso. Haniye Farxiye soo qabo. Tiina taas
Caruurtaa yaryar
Haye.
Caruurtaa yaryar buu dhalay, caruurtaa yaryar aabahood weeyaan. Ee waxaad samaysaa, anigaa kuwan sii haynaya buu igu yiri, ugee caruurtiisa inamadiisa soo tus.
Haye. Baba.
Waan kaxeeyey. Caruurtii baan kaxeeyey. Caruurtii markaan kaxeeyey oon meeshii tagnay baa odaygu suu u eegyahay masuu u ekaaday kanaa odaygii kibri jiray sanka ka hadli jiray aba isma odhanaysid bini'aadanku waa xumbo.
Ah.
Jirkii saasuu u go'ay.
Aad iyo aad.
Bacdii baa waxa jirkiisi marka saa bacda uu israado isku rogba jirkiisii bay la hadhaysaa.
Maa laga hagaajiyo
Noloshu bacda waxba kama dul saarna. Isbitaal yar buu ku jiraa, siduu u eegyahay caruurtii buu ku dhegay, caruurtii buu qabsaday, caruurtii buu ku dhegay, caruurtii buu ku ooyey, caruurtii.
Allah.
Markaasaan lacag dhiibay, niman baan u yeedhay, waa laga qaaday. Waxaan soo iibiyey go'yaal, bacdii baan ka bedelay, bac kalaan soo qaaday, sariirtii baan ku tolay, go'yaal baan dhakada ka saaray, meeshii baan ka hagaajiyey, u maydha caruurtii baan ku idhaahdaa ila qabta. Markaasaan timaha ka maydh, markaasaan wejiga aroortii u masmasax, markaasaan halkiisuu u joogay.
Ah.
Oo caruurtii saa u haystay aanu hadli karayn oo aan waxba odhan karayn oo indhahaasuun uu ka ilmeynayo ayaa xaqii u yimi. U geeriyooday.
Allah, Allah u naxariisto.
Odaygii markuu
Haye.
geeriyooday saan madaxa u hayay oon u dhuunayay oon marba dhinac ugu waday oo marba wax ka hagaaji oo marba caruurtiisa inamadii inama yaryar wayaan waxba ma qaban karaan, laakiin aabihiin qabta halkan sameeya aan u lahaay u dul joogeen buu geeriyooday. Odaygii waa la aasay. Odaygii markii la aasay baan wadankii waxaan xoolaan iibiyey. Waxaan ku iri waxaad samaysaan qala wadaada u yeedho, qur'aana loo akhriyo, loo sadaqeeyo.
Mhm.
Xoolo kalena caruurtadii wadanka joogta baan ku iri ha loo wanqalo. Xoogaa baan meeshii joogay, waan ka soo noqday.
Haye.
Wadankii waan iska sii
Haye, muud geli Farxiyo, muud geli. Ah, haye.
Wadankii baan ku soo noqday, caruurtiina wiilashiina waan soo kaxeeyey, meeshii baan imi. Dee xaajigaygii baan hadda ag joogaa, ilmo ka toddobaadna waan u dhalay, isaga ilmihiisii shanaad ahna ilmahaygii toddobaad. Sidii baan isugu faraxsanahay. Odaygiina wuxuu qayliyo, wuxuu kibro, wuxuu dhaho ha tegin halkan, ha sameynba, iska rawax.
Ah, Allah u naxariisto.
Aada u weyn.
Mhm.
Haa, markaa sheekadaasina halkaasi ku dhammaatay. Hihi, maxaa la leedahay? Ku soco si toosa.
Mid kale maad iskaga socotid caawo inaan guro bis ba iga haysa.
Idil baa haysa, idil ma haysaa sheeko labaad?
Idil khuriya.
Ugaas Faadimo, aniga furkii baa dee igu taagan, wax yar baan boodboodaya ee ku soco khasaaradda shid waa maxay?
Naa furkii wuxuu ahaa shan saacadood ka hore, maxaa kugu dhacay? Miyaad ku noqnoqotay?
Dadka sheekada haya Inantii xalay ay soo qabsatay maxay ahayd?
Naama mar dhawaa la furay.
Maxaa ku qornaa mise?
Markaa iga hayd aniga kuri waayahay inankii baa markaa u tegay.
Haye. Haye.
Habeen isagoo dukaanka dhex fadhiyaan ku idhaahday, "Kaale hebelow."
Waay samaacadana ka yara kaca fulaan.
Waa kaygu yidhi hee.
Samaacadda ka yara kaca. Haye.
Waa aniga ku yidhi, "Hebelow, kaalay." Waa kaygu yidhi waayay.
Haye.
Waan u tegay, kaalay baan intaan u iljibiyey dukaanka uu ka soo baxay. Waxaan ku yidhi, "Walaal, fiiri, waxaan xaafadda la ii geliyey warka mahay, waa maxay?
Haye.
Waxaan jiraa waxaan hooyo inantaydiyo maxay?"
Haye. Haye.
Ilaahay kuma soo darnaadee, wuxuu igu yidhi, "Waa runa, way jirtaa dee, adigana waan kaa qariyo dee, wax sabab aan kugu sheego ayaan waayey."
Ha.
Saasaa jirta. Anoo yaabanoo kule waayahay oo isla talo maxaa samaysaa
Ha.
ayaabuu igu yidhi ba, "Ka waranba haddaynu ficli wada hadalno, xaasid xaasid macnaha."
Haye. Haa. Okay, oo dadkan baa inuu quusgoyno.
Waa aniga ku yidhi, aa dadkan baynu u qoosgoyno, ka waran.
Waa.
Waa aniga ku yidhi de waayahay, ma xuma, waayahay bana ku yidhi haye.
Waa. Haye.
Adigu wuxuu igu yidhaahday habeenimadkii dambe intaan dukaanka ugu soo galay wax ka iibsaday buu igu yidhahday, "Waxaad samaysa ma taqaannaa hee?" Markaa dukaanka isaguna dee marmarin buu joogi jiro, isaga dukaanka ku hooyadii iyo familkoodaas ka lahaa.
Haa. Waa.
Waa kii igu yidhi, "Caawa soo bax marka toddobada te maaragtay ha annaa waxaan tegayaa," buu igu yidhi, "garoonka kubad baan soo ciyaaraya." Marka xaggaasaan xaggaasaan u sii kacay, markaa iyagina halkan way fadhiyaan moogta, sidaas halkan saa u tumayn.
Mm. Haye.
Markii igu yidhi soo bax, waan igu yidhi waaye, waan soo baxay, sakad baan ka soo dalay koreediyoona arkayso halkaasoo kale saa u soo wada fadhida.
Haa.
Ayaan taana tan ka soo baxan gacanta qabsanay, intaan gacan baan isqabsan jirnay, lab afkuma ka wada hadli jirnay, gacanta isqabsanay iyagii saa noo arkaya ayaan saa intaanu sakadii ka soo laabnay.
Waa. Ha.
Way naga badan yihiin ilaa inay col kaa badan iyo biyo kaa badan col kaa badan iyo biyo kaa badan bay u kaafiyaan baa la yidhi.
Ha.
Way naga badan yihiin.
Ha. Ha.
Laakiin ficil baan sameynayna.
Waa.
Halkaa intaan ka baxnay, gacanta isqabsanaan taa ka baxnay, ayuu isna igu yiri, "Tan ka baxo, carar," buu igu yiri, "gurigiina saa ugu soo laabo."
Haye.
Ana tooskaasaan maraya, garoonkayga baan iska tegaya. Anigu ku yiri, Waay.
Waa. Haye.
Gacanta markaas qabsanay aan sakadiisaa ka soo laabnay ayaana tahay tii xaafadayda soo dhuftay. Maana wada hadlayn markaa isna uu carray garoonkiibu tegay, ana gurigaygii baan daf soo yidhi. Marka iyagii baa show intay midiyo doonteen bay naga soo daba baxeen. Ana gurigaygii baan jiifaaba saacadda ay naga soo daba baxeen, isaguna garoonkiisii baaba jooga.
Waay.
Wayna raadiyeen habeenkii oo dhan, meelaha dadku ku wada sheekaystaan oo dhan bay naga raadiyaan, naga raadiyaan, naga raadiyaan.
Haye.
Kaalona soo helbatay way naga quustay markii dambe.
Waay.
Isagu wuxuu yidhi cabaar labiyo tobankii habeenimo markan garoonka ka soo baxay buu yidhi ayaan soo maray iyagiyo tooshash waaweyn sita
Ha. Waay.
oyna nisaa inoo dejin.
Waay.
Wuxuu yidhi waan yaabay dadka markaa isagana kamay xoog badnayne inay isugu tagaan mooye, laakiin qof hadduu ku dhaco kamay xoog badnaan jirin.
Waay.
Wuu soo maray saasuu eegay, waxay arkay inaanan la socon.
Haye.
Kadib wuu iska soo dhex maray xaafadii, gurigooda iska tegay, iyagiina way iska tegeen. Halkii baan noloshu markii ay sidii ahayd aanu iska sheekeysanaynay, nolosha happy noo ahayd ayaaba qaar badan
Ha. Ha.
ayaa haddana samaysnay. Haddana waxay damceen anagoo sidaas iska fadhinay inay noo yimaadaan gegegegeg dagaal. Isagii baan kuuri isku qabtaan ay dhahdaan maxaa gabadhan maasaan. Adigu waxay nolosha sidii ahayd aan wixii soo wada jabnay aan muddo wada sheekeysanaynay ilaa
Ha. Ha.
2 sano meelaha. Marka anigu primary-gan dhigan jiro dee inan yaroo aad u yar baan ahaa.
Waay.
Isaguna xoogaa wuu iga yara weynaa oo secondary buu dhigan jiray.
Waay.
Marka xaafadii deganaayeen baan ka soo guurnay. Waxaan soo degnay xaafadii horen deganaan jirnay xaafad ka sii jeeda.
Waay. Waay.
Ayaanu soo degnay inankii markaa sidii u sheekeysan jirnay. Marka anigu waxaan iska ahaa dadkan iska bulshada badan leh, dadka soo jiita ah, iska faraxsan, dadku sheekadooda jecel yihiinoo dadna aanay isdiidin, qof bini aadanana dadkiisma aanan diidi jirin.
Maasha Allah.
Halkii baan asxaab badan sii samaystay. Arday waxaa noqday iskuulka, waxaa noqday hablaha ugu kaftanka badan, ugu dhibta badan. Markay dhib noqotona dadka waan yara dhibi jiray, ugu kaftanka badan la jecel yahay jiray.
Mhm. Waay.
Markay noloshii sidii ahayd, marka inankii kale aanu isaga ka horreeyay aan wada hadli jirnay ayaanu waxa badatayna aragtideeda isku soo laalaabato.
Haa. Waay.
Maadaama xaafadoodii ku soo noqonay, xaafadii soo degnay.
Waay.
Inankii igamuu quusan jirin, oo ila hadli jiray: "Faadumooy," wuxuu odhan jiray, "walaa waan ku jeclahay, welisan baan ku ahay."
Mm.
Ani warkaas ma maraya beri hore, wallaahi beri hore baan dee ilaaway isagiyo. Maan ilaawin qalbigii, kamaan soo wada jarin.
Haye.
Laakiinse waan ilaaway ficil dhinac kale wax igaga socda, iska fahan.
Haa, waay.
Ana dee inanka miyaan u soo jeedaa? Qofkaad waxaa la yidhi qofkaad qalb waxaa la yidhi qofkaad qalbigiisa furi kari weyda baa la yidhi, maxaa maskaxdiisa ma furi kartid mee talo.
Waa run.
Inankii kalaan sidii wada hadli jirnay, wada hadli jirnay, wuxuu igu odhan jiray markaa markaan isku imano aan ku guursado, inaan ku guursadan rabaa.
Haye.
Asaan ku odhan jiray: "Hoogayo baa maanad guursanaysaa, anugu intan baan leekahay, mad arkayn, guur maan gaadhin caadi ahaan." Markaa isagu wax badan saas u sii badan ma iga weynaa, 6 sano, 5 sano meelahaas iga weynaa.
Waay. Waay.
Aniga ku yiri maan gaadhin, isagana dee jacayl bay ka tahay. Aan ku guursado saan ku jiray, ana guurka waan ka xadaaqi jiray, Faaduma, run marka laysku sheego guurba haddii laygu soo hadal qaado laba fiila iskaga taaban jiray.
Waay. Waay.
Habeenkaa uu guuri la soo hadal qaado Caadhaan jiq noqon jiray, lamana hadli jirin in doora. Waan ka aamusnaa jiray. Maanaaba guur la soo hadal qaadaya oo anigu guur markaan ka imaadaan isla sheekeysan jiray. Oo oran jiray oo anuu guurka la soo hadal qaadaya oo markaas saas odhan lahaydeen oo markaa muxuu kugu falayay oo noloshu guurku kaa rabo muxuu kaa waayay. Halkan baan iska maskaxdaydan guur ma qaadayso, waan yaabay.
Waay.
Adoo marka guriga la imaado waxaan ku oran jiray waa hee foontuuga markaad dhamaysato. Markaa foontuuga ahaan jiray.
Ha.
Markaa foontuuga dhamayso ayaan isguursanaynaa.
Waay.
Ayuu oran jiray waay. Haddana foontuugii soo dhamay.
Waay.
Anna markaa primary baan ku jiraa, isna secondary baan ku jiraa, ma ogti?
Waay.
Haddana habeenkii kale marka haddana foontuuga uu dhamaysto foontarigii kale ayuu ku yidhahday aan ku guursado. Waani ku yiri maanigaad guursanaysaa oo imika dee inaad aniga halkan
Ilaahu guurkaasi dhacaa. War ilaahu guurkaasi dhacaa soo qor. Walaal dhaqso waay guurkana gaarsii iyo. Waay ku soo. Guurkii waan sugi laanahay.
Halkan baan ku ooyay
Waay.
caadi ahayn guurkan ka sheekeynaysaa waa maxay? Waxay ku yiri maynaan maadi la ballamin adigoo dhan foontuuga soo dhamay. Waani ku yiri may bas ka dambeyntii bay joogtaa foontarigga markaad dhamaysatid ayaan isguursananaa.
Waay. Waay.
Markii buu yiri haddana habeenkii baa maslaxo marka kaasoo dhamay baan ku yiri markaasaan isku imanaa. Aduu muddo markii ninkii haddana foontarigii buu soo dhameeyey.
Waay. Haye.
Markaa markuu form four saa u geliya ana eight baan iskuulka noqon doonaayo eight baan ahaan doonaa.
Haye. Waay.
Akay ku yidhaahda Xaliimo see ku yidhi hee
Mm.
balantii baa la joogaa aniga ooyey caadi ilmaad arkayso u ooyey.
Maxaad markaa qiyaastii ka ooyeysaa walaal?
Guurkan ka ooyay maadaamaan aad u yarahay.
Haa. Waay.
Aniga ku yidhi iminka maad caadi ahayn ma inaad saan halkan baa ka baroortaa. Waa ka markii dambe igu yidhi istaji maxaad la ooyeysaa? Aniga ku yidhi guur ma raba dee maad igu khasbaysaa? Akay igu yidhi haddaba Waayahee, maxaa xalay? Mise baynu sii wada soconaa? Aniga ku yidhi maye. Halkiiba deen sheekadeydii bilaabantay, sheekadeydii hore ayaan ku yidhi mee fanfoorka soo dhamee, kanuun bal kanuun iga soo afjar.
Waay.
Waa kiigu yidhi ma ballan baa intuu halkan in soo fadhiisto horteeda soo fadhiistay buu igu yidhi ma ballan baa, ma ballan baa inaan markaan foorka sameeyo aan ku gursanayo?
Waay. Waay.
Ma ballan baa inaanad odhanahayn wax kala soo dhammee? Waan kuri maya.
Waay.
Waa kugu yidhi dhaaro. Saan kuri wallaahi miyaan isguursanaynaa, horta kanuun iga soo dhammee. Waa kiigu yidhi waaye.
Waay. Haye.
Culays igama haysa, adaa iga qaalisan waaye buu igu yidhi, waan ku sugaya. Halkii baan sheekadeydii saartay.
Waay.
Markaan sheekadii iska wadanay intii foorka aan eyrka ahaa. Marka waa aniga kula ardayda waxaan iska ahaa galaaska ugu cadcade iska inan kalaan isbaranay.
Waay.
Marka inanka waan isnaqaanay, sheeko shukaansiin baanu lin dhex marin, waanu isnaqaanay. Ana markaa xaariyad baan ahaa, run baa kuu sheegaya Faadumo.
Waay.
Xaariyad weyn baan ahaa laakiin iska maskiinada.
Waay. Yaa walaal.
Kulkasina kiigu dhahda ani waan ku rabnaa sidan, waan ku rabnaa inan baa igu yiri maalin maalmaha ka mid ah waan ku rabaa ila hadal, inaad ila hadashaan doonaya.
Waay.
Aniga ku uri waayahay, wada hadlaynaa.
Waay.
Inankii baan isla ballanay, kulanay.
Waay. Waay.
In xoogay anoo isagana la hadlaya oo laakiin isaga jecel inankii kala jecel ayaan kuwa kale noo sheekeyn jiray.
Mhm.
Ayaa maalin waxaa dhacday inuu habeen anagoo halkaa meel dadku ku shukaan isku maxaa la odhan jiray ku sheekaystaanoo meel dadku caano la garanay anoo habeen fadhina
Haa.
ayuu inankii aan wada hadli jirnay saaxiibkii soo maray.
Waa adkaatay. Waay. Hadday adkaatay hadda. Beelasha xidha. Waay.
Ah, inankii aan wada hadli jirnay saaxiibkii baana arkay oo ogaaday inaan bashii naqas kuna.
Waay.
Halkan buu orday uu big yidhaahday bal maxaa baddaa geliyey? Ilaa imika waan isweydiiyaa maxaa baddaa geliyey.
Wuu rufyaan buu ahaa. Inankii buu u soo sheegay.
Aada u weyn big iyo xaf buu yidhiyo Ha u soo sheega kii.
Waay.
Oo ha ku yidhaahdo inantii aad la sheekeysanaysay inan baal kale fadhiyan garanayo hebel hebel la yidhaahdo oo ay isku iskuul yihiinoo halkaas la fadhiyaan.
Waay.
Waaba ka habeenkiisaa markaan uga soo leexday aan gurigii toos u yimaaday.
Mhm.
Ayoon buu isoo wacay. Inaan ku arkaan may wuxuu message buu isoo qoray. Wuxuu igu yidhaahday maxaa saa samaysay, saasa waan ogahay. Ani ku maxaad ka hadlaysaa boowe? Boowe, maxaad ka hadlaysaa? Istaji baan ku
Waay.
waxaad ka hadlaysaa ma garanayo, kana ma arag.
Jaamacad kuuma diri karayo.
Haye.
Jaamacad markaa waxaan rabay oo aan jeclaan jiray inaan dhakhtarnimo barto oon jaamacad caafimaad barto. Wuxuu igu yidhi kuma geyn karayo, kaama bixin karayo jaamacad adeero, intaasaan ku soo waday.
Haye. Haye.
Jaamacaddu lacag badan weeyaan.
Haye. Haye.
Hooyadayba waxay ii iibisay fargal ay lahayd, laba fargal oo ay lahayd. Waxaan ku idhi haddaad ii iibin aan geli lahaa IT yaroo kuleej yaroo IT-ga ahaayo markaa sanad 6 bilood iyo 6 bilood lagu dhigan jiray ee laba kaljar 6 bilood, kaljarka horena 6 bilood, kaljarka dambe 6 bilood, shahaado yar lagu qaadan jiray.
Mhm.
IT-ga yar haddaan dhigan lahaa, computer weeyaan, haddaan dhigan lahaa waxaa laga yaabaa inaan shaqo aan ku heli lahaa.
Aad iyo aad. Haa. Waa garta.
Laba faraanti ay lahayd bay ii iibisay, labadii faraanti bay igaga bixisay sanadkii waxbarashadii.
Haye.
Waan dhigtay.
Mhm.
Markaa haddii aan dhammeeyey oo aan markaa aan adigu 19 sano aan ahay, sideed iyo tobankii aan ka baxay oo 19 sano aan ahay,
Haye. Mhm. Haa.
ayaa waxaan shaqo u doontay hay'adda la yiraahdo Laanqeyrta Cas.
Sax.
Bisha Cas, Bisha Cas.
Haye.
Bisha Cas baan shaqo u raadsaday. Bisha Cas markaan shaqo u raadsaday de weji baa laysku geeyaa shaqada, indheer garadnimaa laysku geeyaa. Warqad yaroo CV ah baan wataa inaan iskuulkaas soo dhameeyey, IT-gana aan soo dhigtay, weli aanan shaqayn.
Aad iyo aad. Haye. Mhm.
Waxaan kaloo shaqo u raadsaday dhowr hay'adood oo markaa magaalada ka shaqayn jiray.
Mm. Sax.
Inan yaroo waxaan ahay qurux badanoo catuuti ahoo tamaandho ahoo markaa bislaatayoo, laakiin iguma jirto aniga inaan nin la sheekaysto, inaan shukaansi sameeyo, noloshaas oo dhan iima qorshaysna.
Haye. Haye.
Waxaa ii qorshaysan keliyaata hooyaday caanahaas. Markaan hooyaday ag taaganahay waan xishoodaayo, cawska iibinayso waxaan isiraahdaa dadku waxay odhanayaan waxba ma haystaan reerkaasi, waa dan yar.
Mm.
Aad baan uga xishooday.
Haye.
Markaa waxaan jeclahay inaan intaan shaqeeyo aan hooyaday ka kiciyo cawska iyo caanaha caruurtayda iyo hooyaday markaa aan wax u qabto.
Mhm. Haye.
Noloshu markay sidii ahayd, meel yaro haayada baan markaa shaqo u raadsaday. Nin markaa qaybta haayadda fadhiyey oo shaqaale ka ahaa markaa, maaha maamulihii maaha, ee agaasimo yaro hoose ka ahaa ayaa igu yiri "Volunteer ku shaqee dhowr bilood.
Haa.
Markaa waa la qaataa qofka, waxaa la eegaa shaqadiisa, dhowr bilood baa la tijaabiyaa, basraaca lagaa bixinayaa.
Aad iyo aad.
Markaa kadib ayaa lagu siinayaa shaqo."
Sax.
Waayo shaashada ku nasta hal mar. Deetana waxaa dhacday halkaa markay maraysay nolosha saataan ku uri haye oon faraxsanahay hooyo, halkaasaan shaqo ka helay, volunteer baa laygu yiri ku shaqee. Haddii shaqadayda ay ka helaan waxaa laga yaabaa inay shaqo ay siiyaan.
Hay.
Markaasoo mataqaana sida waraaqaha loo garaaco, loo printer gareeyo, haa, waxaasoo dhan waan aqaana.
Hay.
Okay, shaqadii buu i tustusay shaqada. Markaa computerka markuu i tusayo, halkan warqada ku dhufo, halkan ku dhufo, mooska bahalka marka lagu computerka markuu qabo mooska aan gacanta saa ugu hayo, gacantiis gacantaydii oo mooskii saaran buu gacantiisii dusha ka sii saaraya.
Haa. Haa. Adkaatay, way bilaamatay. Hay.
Haa, markaan saa dhahdo, maya u kaadi, ila gacantaadu ma degana, gacantaadaan dejinayaa. Gacantaydii buu saa u hayaa, saas uu la warwareejinaya, saas uu la warwareejinaya.
Waa lagu dejinay. Hay.
Haa.
Hay.
Waxaan dareemayaa markaa diiqad. Qasaarad baa baxaysa, meed maqlaysaan guuxeeda?
Qalajisadii baa baxaysa.
Haa.
Ku soco, in yar baan ka soo maqlanaa, aad ma maqlan. Haye.
Aduu qasaaradii caadiga ahayd wey tii baad kaata laydinku dhufay.
Haye. Garan yar bay dhaqasaa oo baranay waashmaan. Haye.
Astaghfirullah alcali alcadiim. Waxaan dareemayaa markaa diiqad ayaan dareemay.
Xoog bay u qaylinaysaa markay gara hal shay markay mayrayso moogtay khasaalad waxaa umalaynaa laba shay bay ku rid. Ku soco.
Astaghfirullah. Deetana gacanta markaa saasuu ii qabanaya, saasuu u warwareejinaya, saasuu u warwareejinaya gacantiisa. Waxaan dareemayaa markaa diiqad baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa waxaan waan ka jirdhadhacoonaya inuu gacantayda taabto, laakiin waxaan is leeyahay markuu yidhaahdo ma ahan dee anigu gacantaada ma rabo walaalo.
Haye.
Gacantaada indha walaal waxba ku fali maayo, maweesaa kuu dhowran. Waxaan dejinayaa gacantaada si aanu dee moodkan kaa carcaray. Xaguu iga carcararaya? Sanad baan soo dhiganaya.
Shirii hayd. Ku soco.
Astaghfirullah alcali alcadiim.
Sugtay tay anaa idin tusay. Hadda ma fahanteen inay Faadimo qasanteen. Faadimo gaasa fahatay bay dhaheen moogta.
Anaa isku kiin soo jeediyey, waxaa maba idin dareenteen.
Hal wax haddaad u tirahdid.
Maanta oo dhan bay sidanaya.
Ma idinku dhufay.
Waxaan dareemayaa markaa diiqad baan dareemayaa markan uu gacantayda taabanayo.
Hay.
Waan ka diiqadoonayaa, saasaan jiirhka isku gelinaya. Haddana waxaan is leeyahay qushiya shaqaad heli. Okay.
Haye.
Kursigu markaa agteedu saa u soo fadhiistaa, wuu soo dhaweystaa kursiga, lugta ayuu lugta ii saaraya, lugtiisii ayuu lugta ii saaraya.
Hay.
Waxaasoo dhan waan arkaa inay khalad tahay, waxaasoo dhan waan arkaa inaan ka diiqadoonayo waxaasoo
Wuu kugu socsoconayaa adigu ninkaas.
Haa, waxaasoo dhan waan arkaa inay khalad tahay, waxaasoo dhan waan arkaa inaan ka diiqadoonayo, laakiin waxaan is leeyahay u sabar, shaqaad ka heli.
Hay. Hay.
Waxay noloshu sidii ahayd, waxay sidaa u socoto, waxay sidaa ahayd, waxay wuu yidhaahdo mooskan ku hagaajinaya saan uu kolba markaan waraaqaha soo saaray halkan ha sameyni sidaa intuu kursigan ku fadhiya xagga dambe soo istaago garbahayga saa u qabsanayo sidaa dhe saa dhe. Ayuu maalinta dambe wuxuu igu yiri: "Walaaloy, waxaan rabaa inaan soo wada casheyno caawa markaan shaqada ka baxno galabta.
Haye.
Caawa anaa ku sii qaadaya, waan soo wada casheynaynaa." Way dintay khasaaradii, alxamdulilah, Ilaahay naga damiyey baa mahad.
Mhm. Alxamdulilah. Haye.
Waxaad samaysaa markaa caawa anaa ku sii qaadaya inaan soo wada casheynaa rabnaa, saa ula soco.
Mhm.
Mida kale seminaar baa soo socdaa, seminaarkaasna aniga ayaa ka ah mas'uul.
Haye. Mhm.
Seminaarkaana waan kugu darayaa, lacag fiican baa lagu qaadanayaa wakaas. Walaahi hami baa i galay. Waxaan siri seminaarka hadduu kugu daro ood lacag yar ka qaadato guri yaroo waxaan deganahay dayacanoo ee jiingad ah iyo qol dhagaxa iyo ood yar ku soo wareegsan tahay. Dee xaafad iska dan yara baan nahay, nolosha ta uu dabaqada ugu hooseysa ayaanu nahay.
Mhm. Sax.
Waxaan is iri haddii aad ay nolosha ku hagaagto oo aad seminaarkaas oo hesho, xaafadiina aad waxa ku qaban lahayd, hooyada baad dhar ugu iibin lahayd, caruurtiina aad dhar ugu iibin lahayd, gurigiina geed yar baad ku soo xidhi lahayd.